للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey fadhigan aad iyo aada u qiimaha badan oo guddida wanaag faristii xumaan reebistu saa la sheegay 3 cisho ay ku shirayeen howlo badan oo dalka iyo dadka iyo diintaba u danana ay ku gorfeeyeen, ay ku falaqeeyeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Runtii warka gebagabadiisu waa bayaankaa Sheekh Maxamed Muuse Habane uu inoo akhriyey. Waxaan runtii u mahad celinayaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebista meel kastay joogaan oo xilkaa ummadda ka dhaxeeya oo ah in wanaagga la isfaro, xumaantana la iska reebo, iyagu isku taagay, xil gaarana iska saaray, ummaddiina markaas sidaa waajibkii dacawiga ahaa saarnaa wax badan ka xambaaray. In badanoo khayr ka shaqaysaa way jirtaa, culimmada wax inoo akhridaa ka mida, dad kaloo ducaadoo fara badan baa ka mida, laakiin guddidu runtii waxaynu odhan karnaa waa hay-adda ugu dadaalka badan leh ee aad iyo aad isugu xil saartay howlaha dacwadda inay ka shaqeeyaan, gobollada dhammaantoodna xafiisyo shaqeeya oo waxa weeyaan xogta iyo waxa shaqada diintu marba ay u baahidu u badan tahayna ka shaqeeyana kuleh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddida wanaag faris iyo xumaan reebista meel kastoo ka yimaadeen, ragga gobollada ka yimi ee taraagga soo galay ee wakhtiga dheer soo socday ee iyagoon muraad kale lahayn dantoodii ka yimi ee dacwadda iyo diinta Ilaahay wakhtigooda u soo huray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen miisaanka xasanaadka haynoo saaro. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dowladda, runtii bilayska, maxkamadaha oo guddida ula shaqeeya si runtii aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo had iyo habeen nala shaqeeya, oo haddaanay iyagu jireen aanay guddidu markaa waxa weeyaan hawsheedu aanay dhammaystiranteen. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waaxaa dowladda dhammaantood oo si feera oo aad iyo aad u weyn noola shaqeeya, had iyo habeenbana garab taagan. Waa u mahad celinayaan iyagana. Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru lah, nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waxaan runtii u mahad celinayaa markaa saddexaad odayaasha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo mudnaaba inaan mahadnaqa ugu horraysiiyo, oo halkan garbahayga taagan oo ragga camalkan soo aas-aasay ah oo wakhti dheer ku soo jiray. In badan oo dhimatay Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, inta xanuunsanaysana inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, inta maanta shaqaynaysana Ilaahay inuu ugu khaatumeeyo, dhammaanteenna Ilaahay noogu khaatimeeyo ayaan iyagana Ilaahay uga baryaynaa. Runtii waxaan ku soo gebagabaynayaa shirkan guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu dee inta badan qaybo badan baa ka soo qaybgeli jiray, laakiin maanta waa la arkayaa oo waa guddidii wanaag farista iyo culimmadeedii oo gaara. Halkaa haddaan yaro baraarujiyo, intan ay siyaasadaha iyo miidiya iyo hadalladu bateen, waxay noqotay shirkii la qabtaba in la isku eryado oo waxa weeyaan ninba meel ka fadkudiyo. Markaa waxaannu doorannay inay guddida iyo culimmadu ay markaa waxa weeyaan maadaama ay diin ka shaqaynayaan, meelihii kalena is eryadkii batay, ay ku koobnaadaan aayadda iyo xadiiska, war kale oo khaarajiyana aan la soo dhex gelin. Qolo walba annagu halkooda ku baarigayna, hadday yihiin dhaqan iyo hadday yihiin dawlad iyo hadday yihiin mucaaradba, waxaannu u doorannay inaanay kelmaddu baydhbaydh yeelan, ujeeddadaannu ugu talagalayna aanay ka barriiqanin. Sidaa daraaddeed ayaannu nidhi maanta nin waliba ujeeddadiisu shirarka ka sheegaayo, inanka iyo inanta marka la isku meherinayo, iyadoon inankiiyo inantiiba loo ducayn ayaa si kale la yskula jiidhaa. Markaa sidaasaannu u doorannay inay culimmadu warkeeda iyo baaqeeda iyo siday ummadda ugu yeedhayaanba ay gaar u noqoto. Intii naga maqanna waa raalli gelinaynaa. Shirkii guddida wanaag farista iyo xumaan reebistana saasuu inoogu soo gabagaboobay. Waxaan leeyahay 10-kaa qodobee halkaa laga akhriyey, sidaa wada akhrisan doontaan ama aad wada maqli doontaan, waa wax dalka iyo diinta iyo dadkaba u dana.
Waxaan rajaynaynaa cid kastuu xilka saarayo 10-kaa qodob inay fuliyaan oynu ku dhaqanno. Waxaanu ka soo dheeganina waa diinteenna, xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee aayaddii qur-aanka ahayd. Shirkeennina sidaasuu inoogu xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.